Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV oo idinka imanaya magaalada London. Wararkaanu idiin hayno waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey gaadiid ama baabuur lagu wareejinayay wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo qaar kale oo ka mida wasaaradaha Somaliland.
Hay'adaha caalamiga lala shaqeynaya inay ku shaqeeyaan qorshaha dowladda ee qaranku leeyahay iyo sidaa mudnaanta maarata loo kala siiyey. Runtiina waxaan arkaa anu tani maanta horteena ama hay'addan maanta inagu wareejinaysa gaadiidka intan leeg iyo mashaariicda intan leeg inay baahiyihii ay raaceen.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa waxa uu soo dhoweeyey wadahadalka ay Somaliland iyo Soomaaliya ku yeelan doonaan waddanka Turkiga.
Midna waxaan waxa ugu sheekeynaya Xasan Sheekh iyo keyrkii inuu mar dambe calankii dhiigga lahaa uu cara Somaliland ka taago oo habeen xalay tagtay. Mar dambe, never again bay kaa tahay. Taasna waan ugu bishaaranaya.
Guddida baarlamaanka Soomaaliya ee ugu qaybsan howlaha guud iyo guriyeynta ayaa waxaa booqasho ay ku tegeen wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ugu qaybsan waddanka Soomaaliya si ay u soo kormeeraan howlaha wasaaraddaasi u soconaya. Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Jarmalka ayaa waxa ay sheegeen inay ka qayb geli doonaan banaanbax lagu taageerayo qadiyadda Somaliland oo ka dhici doona waddankaasi Belgiumka, magaalo madaxdiisa Brussels. Warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loogu wareejinayey baabuur wasaaradaha beeraha, caafimaadka iyo xanaanada xoolaha ee Somaliland. Cabdirashiid Caynte ayaa warka nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasabadan ballaadhan ee hay'adda IFAD ay gaadiid ka kooban 15 ay guddoonsiisay wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, caafimaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas'uuliyiin ka socda hay'adda IFAD iyo martisharaf kale aada u tiro badan iyo mas'uuliyiin ka socda wasaaradda beeraha Somaliland. Ugu hore waxaa madashaasi ka hadlay mas'uul sare ka socda hay'adda IFAD ayaa isagu ku dheeraaday ahamiyadda ay gaadiidkan u leeyihiin wasaaradaha ay u qaybiyeen. Waxaanu halkaasi kaga dhawaaqay inay hay'adooda ay ka qayb qaato horumarka kala duwan ee dalka ka socda. Waxaanu halkaasi cod dheer ku sheegay inuu wax badan kala qaban doono wasaaradaha ay wada shaqaynta ay leeyihiin. Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay xafladdaasi wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, caafimaadka iyo beeraha ayaa dhammaantooda u mahadnaqay hay'adda IFAD.
Hay'adda IFAD haddaan u soo noqdo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anigu wasaaradda beeraha haddaan nahay, wax badan ayay hay'addu nala qabatay oon maanta halkan aanan ka tirin karaynin, oo ugu muhiimsan yihiin biyaha lanoo qabtay. Waxa weeye 16,000 oo hektar, wax yar maaha, oo biyuhu markii hore dul ordayeen, maantana naxarro waaweyn ka samaysan yihiin. Ceelasha la qoday ee dhaamamka la qoday iyo jack daamiska ay sameeyeen, waxyaabo badan bay xaggaa nagala qabteen.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay'adda IFAD.
Waxaan jecelnahay hay'adaha caalamiga lala shaqeynaya inay ku shaqeeyaan qorshaha dowladda ee qaranku leeyahay iyo sidaa mudnaanta maarata loo kala siiyey. Runtiina waxaan arkaa anu tani maanta horteena ama hay'addan maanta inagu wareejinaysa gaadiidka intan leeg iyo mashaariicda intan leeg inay baahiyihii ay raaceen dalku u baahnaa. Mar haddii maarata ay baahidii caafimaad ee taallay baadiyaha, sidaa la sheegana, culayska ugu badan maanta waxay naga haystaa dadka baadiyaha ah oo ay iskugu biirtay dhulkii oo waddo xumay naga haysato. Maanta ogtiin infrastructure waddankeena jira, waddooyin isgaadhsiin ayna jirin, gaadiidkii maaragtay cisbitaaladii oo inta aan odhan karno cisbitaalka adeegga hagasa bixin karay way noo kooban yihiin. Accesskii ama soo gaadhidii lagu soo gaari lahaana ama ay maaragtay ama gaadiid la'aan hayso ama waddadii oo dhulkii oo xun oo inta badan aad u dhibaato badan naga haysato. Insha Allah waa laga bixi doonaa kuwaana.
Gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu halkaasi kala wareegay hay'adda IFAD gaadiidkii ka koobnaa 15-ka ee loogu talagalay wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha iyo caafimaadkaba.
Intii xafladdaasi lagu guda jiray ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici waxa uu xadhigga ka jaray xarumo cusub oo laga hirgeliyey wasaaradda beeraha Somaliland oo ugu talagashay hay'adda IFAD.
Guddida howlaha guud iyo guriyeynta ugu qaybsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa kormeer ay ku tegeen wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee dalka Soomaaliya, taasi oo ay ugu kuurgelayeen howlaha wasaaraddaasi ay u xil saaran tahay ay wado. Cabdifataax Maxamed Cilmi ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Guddigani oo ka socday baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay booqasho ku tageen wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta, waxaana guddigani oo ah guddiga u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta iyo dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay iyagu kusoo wareegeen qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay wasaaradda. Waxaana kulan saacado qaata ay maanta la qaateen wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta iyo dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaar ka mid ah madaxda wasaaraddaasi, kuwaasi oo iyagu ay ka wada hadleen sidii loogu kurgeli lahaa howlaha wasaaradda iyo sida xilligan ay wax u wadaan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta iyo dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Muxidiin Kaalmooy oo kulankooda kadib iyo kormeerka markay soo gabagabeeyeen guddigan xildhibaanada ah la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin guddigani ka tirsanaa baarlamaanka ee maanta soo booqday wasaaradooda.
In ayna soo booqdeen guddigii baarlamaanka Soomaaliyeed ugu qaabilsanaa howlaha guud iyo dekedaha iyo wadooyinka iyo amuuraha shaqada ama mas-uuliyadda wasaaraddu tahay, guddigii qaabilsanaa ee baarlamaanka Soomaaliyeed ka tirsanaa ee ka socday inay maanta noo yimaadaan, goobta shaqada noogu yimaadaan, na soo booqdaan, na ogaadaan howlaha aan wadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana mar labaad kusoo dhaweynaynaa inay nagala qayb galaan kulankan guud oo shaqaalaha wasaaradduna ay goobjoogga ka yihiin.
Cismaan Aadan Dhuubo, guddoomiyaha guddiga howlaha guud iyo guriyeenta iyo dekedaha ee baarlamaanka Soomaaliya oo isna hogaaminaya guddigan ahna guddoomiyaha guddiga oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay ku arkeen goobtan ka warbixiyey.
Annagana ka baarlamaan ahaan fariimaha qaar aan maanta kulleyba sidnaa oo aan ka sidnaa wasaaradda in ay noqon doonaan in aan gaarsiino baarlamaanka iyadoo qoraal ah iyo iyadoo hadal ah, howlaha qolooyinka faraha kula jiraan in si gaara aan kulleyba haddii Alla idmo.
Cabdifataax Maxamuud Siyaad, Arizona, Horn Cable TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa waxa uu soo dhoweeyey wadahadal dhex mara Soomaaliya iyo Somaliland oo ka dhici doona waddankaasi Turkiga. Maxamed Boosh ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxaa si taxadir leh uu soo dhoweeyey wadahadallada xukuumadda Somaliland habeenkii xalay ay sheegtay in dowladda dalka Soomaaliya uu ku dhex mari doono dalka Turkiga uu martigelinayo wadahadallada labada dhinac oo ah wejigii saddexaad. Waxaana uu sheegay in Somaliland aanay ka tanaasuli doonin madax bannaanideeda ay ku dhawaaqday sanadkii 1991-kii.
Kan laakiin hadday maanta sii socoto ha kuba quusatee, haddaa dad sidii nidaamkaa u leeyahay in la tagaa weeyo, mowqifka shacbigana la caddeeyaa oo mugdi la gelin iyo jilejileec goonistaaga Somaliland. Midna waxaan waxa ugu sheekaynayaa Xasan Sheekh iyo keyrkii inuu mar dambe calankii dhiigga lahaa uu cara Somaliland ka taago waa habeen xaligtay tagay. Mar dambe never again bay gaalu tira. Taasna waan ugu bishaarinaya.
Guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxaa kaloo uu ka digay cawaaqib xumo sida hadalka uu dhigay ka dhalan karta doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka oo muddo dhaafay.
Caqabadahayna hor yaalla ee u baahan in laga wada tashado oy ka mid tahay baarlamaankan baaba'ay, baarlamaankii systemkan waan ku mucaaradka nahay ayuu ka soo jeedaa. Isagana guddoomiye wuxuu leeyahay mucaarid baan nahay, nin systemkiisa ku mucaarad adduunka lama arag. Hadduu mucaarid dee ha ka baxo baarlamaanka oo halkaa soo taago, laakiin baarlamaankii baan muduci ku nahay, isagiina waxaan muduci baan ku caqli ma gasha guurtidan qofba intuu dhinto qof iska soo geliyo ee haddana leeyahay waa organka u sareeya oo nidaam ku taagnayn, distoorkan aynu isku haysano ee midba suu jeeno ka dhiganayo ee ku leeyihiin constitution wuxuu qoraya ku leeyahay wakiilada wakiila soo doortay unbaa ayaa bedeli karaya. Dee waa runta, wakiila la soo doortay wakiila soo magacaabay ma bedeli karo, laakiin fadhi kuma leh, 5 sanood ma fadhi meel ku taalla ma leh.
Marka dastuurkan isku keen diraya isaga in la baadhaa weeye, dowladda in la qiimeeyaa weeye. 3 sane dowladdan jirtay yaanan mafrisyada ka xamanine. Waxa mafrisyada lagaga xanto ee lagu dhaliilo ayaa miiska la keenaya. Habka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka laga doodi doona haddaa la yidhaha. Doorashooyinka soo socda seen u dhignaaba laga doodi doona. Marka waxaasoo dhan bayna horyaa.
Wadahadallada u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo bilaabmay sanadkii 2012-kii kana dhacay magaalooyinka London iyo Dubai ayaan loogeyn wejigani saddexaad nooca uu noqon doono, iyadoo labada dhinacba ay wataan ajandooyin u gaar ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay aaska Allaha u naxariistee taliyihii aagga bari ee ciidamada qaranka ee Somaliland oo lagu aasay magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Caynte ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Aaskan qarane loo sameeyey Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya marxuum Maxamed Cabdi Aadan Dhancaddi oo ah taliyihii ciidanka qaranka Somaliland ee Agabari ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xisbiyada qaranka ee dalka, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, saraakiil ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland iyo dadweynaha aad u tiro badan. Mas-uuliyiinta iyagoo ka soo qayb galay ee iskugu jira wasiirada iyo asxaabta qaranka Somaliland oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa tacsi u diray marxuum Maxamed Cabdi Aadan Dhancaddi oo ah taliyihii ciidanka qaranka Somaliland ah Gabari, iyagoo halkaasi Ilaahay uga duceeyay inuu jannadii firdowso ka waraabiyo, waxayna halkaasi ka ammaaneen inuu ahaa shakhsiyad aada u wanaagsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tacsi u diray asxaabtii iyo dhammaanba ciidanka qaranka Somaliland uu ka baxay Maxamed Cabdi Aadan Dhancaddi, taliyihii ciidanka qaranka Somaliland ee aagga bari.
Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsi uga diraynaa dhammaan shacabka reer Somaliland, ciidamada qaranka Somaliland iyo dhammaan eheladii uu ka baxay marxuum Maxamed Cabdi Aadan sareegaas Maxamed Cabdi Aadan oo ah haliyey runtii dalkani wax badan dhib badan soo maray, qarankana dadka soo dhisay ka mid ahaa ama lafiisa ugu soo qoray waqtigii dib u xoreynta ama intii maanta qarankan dhismaye. Ciidamada ninka ragga ugu siiniirsan Somaliland maanta ninka kow ay isku raacsan yihiin ciidamada qaranka Somaliland ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryanaa isna naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, eheladii iyo dadku ka tegan Ilaahay samir iimaan Allah ka siiyo, iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay samir iimaan naga siiyo, isaga naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad ballaadhan oo dib loogu dhisayey taaladii Daljirka Dahsoon ee ku ooli jirtay magaalada Beledweyn.
Madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen furitaanka dhagaxdhigga taaladii Daljirka Dahsoon oo ka mid ahayd taalooyinkii qadiimiga ahaa ee magaalada Beledweyn. Ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan oo ah urur dhallinyaro ah ayaa iyagu waxa ay garwaaqsadeen inay si iskooda u dayactiraan xaruntii taalada Daljirka Dahsoon, islamarkaana ay maanta dhagax dhigeen. Madaxa arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan iyo afhayeenka maamulka gobolka ayaa iyagu waxa ay soo dhoweeyeen tallaabada maanta ay qaadeen dhallinyarada gobolka ee ay ku dayactireen xaruntii taalada Daljirka Dahsoon. Gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa tilmaamay in tallaabadan ay tahay fayskii labaad ee ururkooda ay qaadeen bishan gudaheeda.
Marka hadda fayskii labaad waxaan ka dhignay Daljirka Dahsoon. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, horta waxaan u mahad celinaa dhammaan maamulka oo aad naga taageeray inaan hawshaan aan qabanno, waayo meelaan maamul lahayn waxba lagama qabto. Midda kale waxa waaye hawshaan waa bilaabatay, waana wadi doonaa Ilaah hadduu yidhahdo inta karaamkeenna ah. Waxaan maahan wax ay dad qarash ay soo dhiibaan maahan, wax annaga jeebkeenna aan iska aruurino waa dhallinyarada yaryarka eed waxay jeebkooda gacanta geliyeen, waa rag iyo dumarba ayagoo leh. Marka dadkan waxaan baraynaa inay waxooda ayaga dhisan karaan oo cidna ay waxba u dhisi karin.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dhacdaa bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana hadda si weyn uga socda dib u dayactirka xarumayaashii hore, waxaana magaalada ku soo badanaya dhismooyin badan oo casri ah. Waxaana sidoo kale xusid mudan in maalin waliba ay magaalada si isdaba jooga ay u soo gaaraan qurbo joog badan, kuwa oo dalka dib ugu soo laabanaya. Xuseen Cabdijimcaale, Horn Cable TV, Beledweyne.
Guddoomiyaha mubarasaabka gobolka Togdheer ayaa waxaa magaalada Beer uu kula shiray degaanka dadka halkaasi degan, sida uu sheegayo Kayse Axmed Digaale oo warka nooga soo diray magaalada Burco.
Barasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo ay weheliyaan taliyaha booliska gobolka Togdheer Axmed Ilka Case iyo madaxda hay'adaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey maanta magaalada Beer oo 30 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Burco, waxayna dadweynaha magaaladaasi ku soo dhoweeyeen barasaabka iyo wafdigiisa fardo iyo caleemo qoyan. Kulan ay isla qaateen barasaabka iyo waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi ayaa barasaabku ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha ay soo gudbiyeen odayaashu. Xasan Caliyare Beereed oo ah hayrtuulaha magaaladaasi, Mukhtaar Xaaji Xasan, Abubakar Aadan Debi, isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Gurey, taliyaha booliska gobolka iyo barasaabka gobolka Togdheer oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu guddoomiyaha gobolka aanu haddaanu nahay reer Beereed ba aad iyo aad aanu u soo dhowaynin maanta, taasoo sharaf weyn noola ballaadhan oo aanaan arki jirin mid intaa la eg oo na soo martay aanaan arag. Markaa maanta waannu mahadnaqaynaa.
Gudoomiye, anoo ka hadlaya Medical Care Somali Women Voluntary Organization, IBB, waa saddex urur. Beer waxaa laga qabtay waxyaaba fara badan, badankooda waxaanu ku dhisnay wax wada qabsi.
Waxaan maanta guddoomiyaha iyo dowladda ciddii nagala joogta iyo aqoon-yahanka iyo cidda xaqsoorka taqaanba aan leeyahay magaaladan Beereed waa in degmo la siiyaa.
Runtii intii dowladda Kulmiye jirtay wax badan baa beer loo qabtay. Waxaa loo qabtay oo wasaaradda beeruhu qoday 200 oo saacadood oo qoraal ah. Waxaa loo baneeyey kinaale lix ah. Waxaa loo qabtay mishiinkii sisintaa loo keenay. Waxaa loo sameeyey buunda.
Saldhigga waan ka warhayaa inuu cidlo yahay oo xidhan yahay. Saldhigga qaabkii loo dhisayna waan daawanayo, TV-ga kala socday iyo dadaalka ay sameeyeen reer Beereed. Waxaan odayaasha ku wada hadallay baan fulin doonaa, waxbaa laga ballan qaadi maayo, laakiin dhaqsaan ciidan u keeni doonaa haddii.
Anigu maamul ahaan iyo gobol ahaan wax allaale waxay taalkaya, waayo degmada wax soo saar baa u tihiin, gobolka guud ahaantooda wax soo saar baa u tihiin. Wax allaale iyo anoo kala shaqaynaya hay'adaha waa qaabilsan beeraha iyo xagga amniga iyo dhinacyada IDPs ka hadasheen iyo xagga seerayaasha xoolaha laga xidhay, afartaa qodobba waan qortay, hoostaan ka xariiqay. Afarta wax waan idinkala qabanaya, waan idiin ballan qaadi karaya.
Kormeerka barasaab ku tegay magaalada Beer ayaa qayb ka ah u kuurgelidda iyo ogaanshaha xaaladda guud ee gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.
Munaasabad lagu maamuusayey arday ka qalin jebisay macadka la yidhaaho Zumi oo ku yaala waddanka Jabuuti ayaa lagu qabtay dalkaasi, sida uu sheegayo Cali Cabdilaahi oo wararka nooga soo dira magaalada Jabuuti.
Dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti baryahan dambe waxaa ku sii baahaya dugsiyada gaarka loo leeyahay ee lagu barto aqoonta Ingiriiska iyo afarmaatiga, waxaana dugsiyada ka mid ah Zoom College oo ah dugsi gaar loo leeyahay islamarkaana ay aasaaseen dhallinyar reer Jabuutiya. Dugsigan ayaa waxa uu qabtay xaflad ballaadhan, taasi oo loo qabanqaabiyey arday gaadhaysa ilaa 80 oo iskugu jira wiilal iyo gabdho oo ah difcaddii 10aad ee ka qalin jebisa dugsiga. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay xildhibaan ka tirsan baarlamanka Jabuuti iyo kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada dalkan Jabuuti iyo mas'uuliyiinta dugsigaasi iyo dadweyne aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin ardayda dhigata dugsiga. Isla munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo hiddaha iyo dhaqanka oo ay soo diyaariyeen ardayda dugsigaasi wax ka barata. Waxaana munaasabadda laga soo jeediyey hadallo kala duwan, iyadoo mas'uuliyiintii ka hadashayna si weyn ay u tilmaameen islamarkaana ay soo dhoweeyeen dugsiga Zoom College iyo kaalinta uu ka galo dhinaca waxbarashada aqoonta Ingiriiska.
Waxaan ogaaday inuu iskuulkaasi ilaa 1200 oo arday ay wax ka bartaan, in uu yahay iskuul Ingiriis iyo informatique lagu dhigto ayaan maaragtay wararkeygii hambuursaday. Haddaan soo qaato labadaa subject ee meesha lagu dhigo, siday gabadhii u sheegaysay af Ingiriiska ku hadlaysay, kastuuna Ingiriiskaygu aada u fiicnayn aniga, haddana waan fahmiyey. Waa Ingiriisku waa luqadda muhiimka ah ee waddanku adduunyada luqadda ugu muhiimsan weeyaan, waa luqadda ugu horeysana. Maanta ninaan Ingiriis garanayna albaabadu way ka wada xidhmayaan.
Qaar ka mida siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka bixiyeen wadahadalka la filayo in Somaliland iyo Soomaaliya uu ku dhex maro waddankaasi Turkiga.
Sida laga wada warqabo, xalay 8dii habeennimo ayaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar shir jaraa'id oo uu ku qabtay madaxtooyada Somaliland ku caddeeyey in xukuumadda Somaliland ay ka qayb geli doonto shir ka dhici doona dalka Turkiga wadamada Somaliland iyo Soomaaliya.
Haddaba dadweynaha reer Hargeysa siday u arkeen go'aankaasi cusub ee xukuumaddu kaga qaybgelayso shirkaasi Turkiga? Waa kuwan.
Kii ugu horreeyey shirkii London, anigu dadkii diidanaa baan ahaa. Magaca shirkii London ee ugu horreeyey lagu galay dowladdeenu way ammaantaa, laakiin ammaan kuma jirta halkaasi. Somali Building Momentum Conference of London baa la odhan jiray. Shirkii ugu dambeeyey Soomaalida wax loogu dhisay Soomaaliya. Marka Somaliland shaqo kumay lahayn, inay gashana mayna ahayn, waayo innagu Soomaaliya waxba maynaan dhisayn. Kan maanta iyo kaasi waa isku mid bay ahaayeen. Marka asbaabtan imika ay ka dhiganayso waagaaba way taagnayd. Marka anu waxaan qabaa habkan waxaan la soo celinayay innaga iyo Soomaaliya waa isku milid, waa qadiyadeennii iyo mugdi la gelinayo, waa ictiraafkii caalamka inoo hayay inoo soo dhowaa oo la fogeynayo, waa ictiraafkii caalamka inoo hayay wadahadalkii Soomaaliya maxaa istiraahin lagu xidhayo. Cid cadow ah baana waxaan ka shaqaynaysa, cid naseexa kama shaqaynayso. Ama ha ahaado maxay ahayd nin halkan joogo, ama ha ahaado nin Ingiriiska joogo.
Shirka ay xukuumaddu kaga qaybgelayso wadahadalladii Soomaaliya ee ka dhacaya dalka Turkiga. Waddanka Turkigu waa waddan Islaama, waa waddan ma garanaysaa dalka Somaliland taariikh dheer ku leh, mararka qaarna soo xukumi jirayba. Waxaan u arkaa waa waddan ina garanaya oo ina dhex geli kara labadeenna dal ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waananu ku taabacsannahay xukuumaddu go'aankii hore ay ka qaadatay ay ku qaadacday shirkii London.
Waxaan u arkaa in ay xukuumaddu ku saxsan tahay, maadaama oo ay u xil saaran tahay inay qaranka ay uga xil saaran tahay hawsha siyaasadda, inay hoggaanka ay u hayso oo loo doortay, isla mar ahaantaana ummaddu u dooratay muddo 5 sanaa in xukuumadda Kulmiye hogaamiso, madax Silaanyo uu horkacayo. Markaa waan ku taageersannahay.
Barasaabka gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka waramay wadahadal maamulka gobolkaasi uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland, sida uu sheegayo Aadan Cabdi Iidle oo warka nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Badhasaabka gobolka Saaxil ayaa maanta sheegay in guud ahaan xaaladda gobolka Saaxil ay degan tahay, islamarkaasina roobab lagu diirsaday oo raxmadii ay ka da'een. Badhasaabka gobolka Saaxil oo xogwaraysi gaara ku siiyey Horn Cable TV Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Haddaan idinka warramo gobolka Saaxil, xaaladiisa nabadgelyo aad bay u fiican tahay. Xagga roobabka iyo raxmadda da'aysana, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, gobolkayga way heshay intiisa badan. Ilaahay baana mahadle. Xagga horumarinta iyo mashaariicdana si wanaagsan bay uga socdaan. Run ahaantii waxaan oran karaa xaaladda gobolku 99% aad bay u fiican tahay.
Badhasaabka gobolka Saaxil oo Horn Cable TV weydiiyey bal in maayarka magaalada Berbera iyo odayaal ka tirsan deegaanka gobolka Saaxil iyo badhasaabku ay la kulmeen madaxweynaha oo ay maalmahanba howli socotay, waxa uu yidhi:
Horta waxaan kuu sheegayaa, ama maayar ha noqoto ama maamulka gobolka ha noqotee, horta waa xukuumaddii un. Muxuu ahaaye, maamulka gobolkuna runtii waa team work wada shaqeeya. Runtiina imikana si wanaagsan ayay xaaladdu noogu socotaa. Aad iyo aad buu tiimkayguna isugu xidhan yahay. Runtii gobolkana haddaan la midaysnayn oo aan dhan looga soo heysanin shaqadiisu, waxbaa isdhimaya. Runtiina waxaan jecelay sidii hore iyo si ka wanaagsan baynu maamulku ahaado.
Badhasaabka gobolka Saaxil oo Horn Cable TV weydiiyey bal sababta looga tegey, maadaama oo badhasaabadii gobollada la dhaqdhaqaajiyey, in ay tahay ku dhowaansho uu madaxtooyada Somaliland ku dhow yahay, waxa uu yidhi:
Anu runtii dee waa isbeddel cusub baa waan ahaaye. Runtii dee barasaabadana waxa weeyaan kuwaasumaan ka mid ahay anigu run ahaantii, laakiin waxaa moodaya isbeddelku inuu igu yaro cusbaa markaad xaggaa ka eegto.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Saraar ayaa waxaa cabasho ay ka muujiyeen sharikadda shidaalka ee la yidhaaho General Energy oo iyadu saliid ka baadhaysa meelo ka mid ah gobolkaasi Saraar, sida uu sheegayo Maxamed Bashiir Nuur Gariig oo warka nooga soo diray Caynabo.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka deegaanka gobolka Saraar ayaa maanta xukuumadda madaxweyne Silaanyo u diray baaq, baaqana ku wajahan shirkad ka baadhasa shiidaalka deegaana hoos yimaada gobolka Saraar. Shirkadan oo lagu magacaabo General Energy. Waa kuwan qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka gobolka Saraar oo arrimaha ka hadlaya.
Taasina waxay mudane madaxweyne iyo golayaasha qaranka baan leenahay, annaku haddaanu beeshaa nahay waxaanu doonaynaa wixii aan xuquuqda u lahayn ee dastuurku noo dhigaya baan doonaynaa.
Golayaasha qaranka kalena waxaan la socodsiinay inay farageliyaan, madaxweynuhuna uu wax ka qabto.
Wax jira waa waxaanu wada ognahay, waa waxaanu wax iska weydiinay, waa waxaan wanaag mooye xumaan sal ku lahayn, waa waxaan gar mooye gardarro sal ku lahayn, waa waxaan hagaag mooyeene qalloc sal ku lahayn. Waxaanu doonaynaa in dalka maanta la degay ee shirkaddu timi in xogogaa loo noqdo.
Waxay xaq u leeyihiin shaqaalaha. Wax laga waayo oo professional mooyaan laga waayo mooyaane, dhammaan waxay xaq u leeyihiin in ay qaataan shaqaalaha 75% inay qaataan deegaanimadaas.
Waxaan dowladdiisaba waxaanu leenahay anagu dowladda kama soo horjeedno, waxna kuma xumaynayno. Waxaanu doonaynaa waxaanu xumeeyey shirkadda deegaanka iyagii timi, wax soo saarka shirkaddana ma diidano oo dad ka hadlayo u diidan miyihin.
Anagu qaldanay inaad qabato weeye, hadday qaldan tahay inaad qabato weeye. Waxaan leeyahay si degdega madaxweyne waa kaaga sugaynaa arrintaa inaad u farageliso, aad noo timaado. Haddii la waayo, mudan madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa inaan allaale waxaanu ogol lahay aana jirin.
Taan ka xunnahay waa taa ee aanu diidannahay ee aan leenahay ha la arko iyo wixii ay shaqadii ay lahaydba cid gaara ayaa maamulaysaa.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Horn Cable TV.
Magaalada Booramana waxaa taariikhda markii ugu horreysay ay yeelatay gaadiid debdemis ah oo wax lagaga qabto ama lagula tacaalo marka arladu ay wax ka dhacaan, gaar ahaana dabka iyo waxyaabaha kale ee holcaa. Cabdalle Cali Yuusuf ayaa warkan ka soo diray magaalada Boorama.
Kadib muddo 13 bilood ah oo ay dadaal badan sameeyeen guddi iskeed isku xilqaantay oo qaadhaano dalka dibadda iyo xukuumadda ka ururisay, waxa ay taariikhda markii ugu horreysay magaalada Boorama yeelatay gaadiidka dabdamiska oo ay iyadu leedahay. Gaadiidkan oo ka kooban laba nooca dabdamiska ah ayaa marka ay soo gaadheen magaalada Boorama waxa ay dadweyne aad u tiro badan isugu soo baxeen wadooyinka hareerahooda, iyagoo markaasi la riyaaqsan in ay riyadaasi muddada soo jiitantay ee reer Boorama maanta rumowdo. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay gaadiidkaasi dabdamiska ah ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Adeheeye Axmed iyo Cabdiraxmaan Axmed Obsiye Geeljire oo iyagu ka mid ah guddidaasi gaadiidkan soo iibisay.
Marka waxa inoo yaalla meesha waxa weeye catabadii ugu horraysay oo ah bal guryihii naga gubani jiray ee maaragta dadkii baktiinayay in badan ay ku dhimatay, in badanina ay maaragtay ku dhaawacantay. Taariikh cusub ay noo qormaysa weeyaan oo hor leh. Waxaanan ku talagalaynaa shilinka jeebkeenna ku jira, keenna dabadda jooga iyo ka gudaha joogaba, waxa jeebkeenna ku jira ayaan ku talagalaynaa. Dowladahana waxaa lagu dhisaa shilinka ummaddu haysataa lagu dhisaa.
Waan u diri doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Boorama in gawaadhidii ay soo gaadheen ay ku farxaan, gawaadhidana ay ilaashadaan. Waa hanti ummaddu ay leedahay, qof keligii ma laha. Waxaana ummadda ayaa leh, ummadda ayaa lagu adeegayaa. Waxaan insha Allah ka shaqayn doonaa sidii hantidaasi ay halkii loogu talagalay iyo wixii loogu talagalay ay u gaadhi lahayd haddii Ilaha yidhaahdo.
Badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay.
Marka innagu maanta waxaa kollay suuragal inoo ah kii biyaha ayaynu haysannaa, kaa biyaha inaynu ilaashanno oo daryeello. Maanta mar hadday inoo yimaadeen gaadiidkii, markaa innagoo iswada kaashanayna baan rajaynaya in aynu taas wixii inaga dhiman dib intaynu isugu nimaadno aynu dhammaystiran doonno insha Allahu tacaala.
Madashan ayaa waxaa kale oo ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka, badhasaabkii hore ee gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci iyo guddoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo soo dhoweeyey gaadiidkaasi dabdamiska ah ee ay magaaladu yeelatay. Cabdilcali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Duqa ama meeyarka magaalada Berbera ayaa waxa uu ka qayb galay furitaanka tartan ciyaareed oo laga furay garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium loo yaqaane ku yaalo magaalada Berbera. Cabdikariin Siciid Saalax ayaa warkan nooga soo diray magaalada Berbera.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin ayaa ka qayb galay bilowga koobka kubadda cagta ee naadiyada heerka koowaad ee degmada Berbera.
Koobkan oo ku qabsoomaya garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera ayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ku ammaanay qabanqaabada iyo iskudubaridka koobkaasi wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo weliba guddida ciyaaraha ee heer degmo. Waxaanu guddoomiyuhu tilmaamay in ciyaaruhu ay wax badan ka tarayaan dhalinyarada, islamarkaana uu sii horumarin doono ciyaaraha iyo dhiirigelintooda.
Inaanu dhaqaajinno, isagoo hormuudu ka yahay isduwaha dhalintii ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, oo runtii hanaqaadkeeda lahaa. Annagu abaabulkeedan lahayn, isna agaasimkeeda iyo hanaqaadkeeda ayuu lahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon jecel inaan kaga faa'iidaysto nimada ciyaaraya ama sideedda naadi ee ciyaari doona. Qodobka koowaad, inay ilaaliyaan anshaxa islaamnimo ee diinteenuna farayso inay ilaaliyaan. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan ku dhiirigeliyo sideedda naadi. Waxaa naga yaala koob, koobkaasi oo koob runtii aniga la-eg, waxaa ku qoran Injineer Maxamed Cali oo ah xildhibaan golaha deegaanka ee degmada ah. Waxaan leeyahay, siiba gaar la sii hadlayaa kooxda ka soo jeeda dowladda hoose, inay xejiyaan oo aana xildhibaanka aan lala wareegin, aan laga saarin golihii, inay xejistaan.
Sidoo kalena isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan ayaa isna duqa ku ammaanay hirgelinta koobkani iyo dhaqaalaha uu ku bixinayaba. Waxaanu xusay in koobab noocan oo kale ah loo baahan yahay inay degmadu ku taageerto dhalinyarada gobolka.
Aan ugu dhignay sideed naadi oo ah sideed naadiyada heerka koowaad ee Serie A-da ah. Waxaana koobkan soo agaasimay oo aanu aad iyo aad wax lagu farxo maanta ah guddida horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka ee degmada ayaa hawshan si weyn wax noogala soo qabtay. Hawshanna waxaa qabashadeeda iyo horumarinteedaba iskale golaha deegaanka oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha deegaanka.
Koobkan kubadda cagta ee naadiyada heerka koowaad ee degmada Berbera ayaa ku loolami doona 8 kooxood, iyadoo ay labadii kooxood ee ugu horreeyay ee wada ciyaareen kooxaha Raqayo iyo Hamaha Shidaalka oo ku dhammaatay 1-1. Waxaa sidoo kale iyaguna maanta wada ciyaari doona kooxaha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo kooxda wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishanka caalamiga ee Horn Cable TV, Berbera.